Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah hubka dhigista magaalada Muqdisho oo saddex beelood lala bartilmaameedsanayo, cabsida xooggan ee soo korortay ee mas-uuliyiinta iyo saraakiisha beelahaasi kasoo jeeda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kuminaan askari oo khatar badan islamarkaana kusii qulqulaya aagga jiidda hore ee Lascaanood, ma dhinaca Somaliland ba mase waa Puntland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda magaaladaasi. Militariga Soomaaliyana waxay kusii siqayaan bartamaha, iyagoo weliba qarka u saaran inay ku dhawaaqaan soo afjaridda qeyb ka mid ah howlgalladii ka socday aaggaasi, iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigaan shakhsiyaad kala duwan. Maxaa ka jira in bartamaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey mashquulka ka jiray oo ahaa halka la geenayo hubka culus ee yaala aagga bartamaha Soomaaliya oo dowladda federaalka laga fogeynayo gacanteeda? Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa howlgallada militari ee cirka ah iyo sidoo kale dowladaha iskaga baxay ee joojiyey taageeradii cirka ahayd ee Soomaaliya. Muuqaalka like saare, saaxiibadana la wadaag. Ana ku bilownaa xogaha xasaasiga ee la helayo ayaa waxay muujinaysaa in hubka dhigista ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qeybta ka qaadanayaan Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee ammaanka Soomaaliya, ay ku wajahan yihiin beelo si gaara la doonayo in hubkooda iyo cududooda ciidanba si gaara isha loogu fiiriyo, islamarkaana ay jiraan saraakiil dowladeed oo kasoo horjeeda beelahaasi. Hubka dhigistan haddii aanu marka hore faahfaahinteena galno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey isu soo tareeyay amarada la xiriira hubka culus ee qoryaha darandooriga u dhaca sida boobayaasha fudud ee ay ka midka yihiin BKM-ka iyo sidoo kale madfaca fudud ee loo yaqaano RPG-ga ama sabanka, iyo qoryaha kale ee ku rakiban gaadiidka sida dhashiikayaasha iyo guud ahaanba hubka gaadiidka la saaro. Hubkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digreeto afka ah uu kaga mamnuucay magaalada Muqdisho ayaa dhaqangelinta amarkaasi waxa uu ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey noqday imtixaamka ugu adag ee la hordhigay saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ee golaha fulinta. Hubkaasi waxa uu muuqdaa mid xarago iyo sidoo kale xoogba u noqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo weliba qaarkood ay aaminsan yihiin in haddii laga reebo qoriga loo yaqaano BKM-ka in noloshoodu ay daqiiqado kusoo afjarmayso, islamarkaana aakuhu uu yahay mid aan la aamini karin marka uu mas-uul wato afar BKM iyo sidoo kale koox wiilal ah oo ku labisan dariis ciidan oo dariiska militariga ah. Waxaa dad badan ay u arkaan in shaqsigaasi uu yahay midka ugu saameynta badan, laga cabsado, sidoo kalena looga dambeeyo ka haybasashada marka la marayo jidadkana. Waxaa ilaaladiisa iyo sidoo kale gaadiidkiisuba ay si xooga ama xufa ay ku maraan wadooyinka iyagoo xawaaro sare ku socda. Dhammaan arrintaasi waa ay soo afjarmaysaa marka la bilaabo in hubkaasi la qaado, iyadoo weliba mas-uuliyiin iyo saraakiil badan oo dadka awood ahaan isku muujin jiray ay meesha ka bixi doonaan. Marka afar wiil iyo afar aaka loo reebo, qaarkood waxa ay ku nagaan doonaan guryaha sababo la xiriira, qaarkood waxay dareemi doonaan cabsi ay ka qabaan in la weeraro ama la bartilmaameedsado, iyo sidoo kale qaar badan oo u arki doona in ay foolxumo iyo ceeb ay ku noqonayso mar haddii ay waayeen ciidankii tirada badnaa iyo sidoo kale hubkii ay isku sawiri jireen. Hubkan ayaa laga leeyahay ujeedooyin fogse, iyadoo weliba laba arrimood loo kala qaadayo: waa arrin siyaasadeed iyo sidoo kale mid beeleed intaba. Arrinta siyaasadeed haddii aan ku horeyno, mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo saraakiil, qaarkood mucaarad ay ku yihiin dowladda, kuwana ay mucaaradad xilligan usii xoobsiibanayaan, ayaa wata hubka culus, kaas oo hadhow la imaan kara khatar weyn oo looga hor imaan karo dowladda, islamarkaana lagula soo jeesan karo oo la hor istaagi karo mabaadi'deeda siyaasadeed oo ay ugu horeyso muddo kordhinta la filayo in lagu daahfuro fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Waxaa sidoo kale ay la imaan karaan mas-uuliyiintaasi in tillaabo laga qaadi waayo marka ay mucaaradad afka ah ay la yimaadaan oo ay ka hor istaagaan dowladda tab walba iyo qaab walba oo ay kusii xoojinayso taageeradeeda. Arrinta kale ee muhiimkaahise waxayse tahay midda qabaa'il, iyadoo weliba beelo badani ay hubka gacanta ku wataan, islamarkaana ay u arkaan in ay hubkaasi uu yahay midka kaliya ee noloshoodu ay ku tiirsan tahay ama ay isku difaacaan mar walba.
Beelaha sida gaarka ah kaga soo dhex muuqday kuwa bartilmaameedyada koowaad leh, islamarkaana la aaminsan yahay in saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay beegsan doonaan oo ay farta ku fiiqayaan, ayaa ah beelo hore kaga tirsanaa Badbaado Qaran ciidankii la baxay ee Farmaajo 12-kii Abriil sanadkii 2021-dii ka hor istaagay muddo kororsigiisii. Waxayna ciidamadaasi markaan ay u badan yihiin beelaha kale ah Murursade iyo sidoo kale Xawaadle, oo labaduba dowladda federaalka loo arko in ay mucaaradad ay kala dhexayso oo ayna ku qanacsanayn awoodaha iyo xilalka ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, hubka Murursade iyo midka Xawaadle oo dhex yaalla magaalada Muqdisho iyo ciidankooda oo mar walba awoodooda muujiya, waxaa loo arkaa in ay qabyo ka dhigayso guud ahaanba howlihii siyaasadeed ee la higsanayay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taasi ay abuuri karto in si deg deg ah loo waayo qorshaha la higsanaya ee ku aadan muddo kororsiga iyo howlaha ku gadaaman. Sidoo kale waxaa iyaguna walwal arrintaasi la xiriirta dareemayay qaar ka mid ah beelaha Habargidir, gaar ahaan kuwa aan ku jirin xayndaabka sida Saruur iyo Sacad, oo markaan iyaguna ka walwalsan in ay la kulmaan tillaabooyin adag, islamarkaana cawaaqibtoodu ay horseedi karto inay ku waayeen awooddii iyo dhaqdhaqaaqii weli u harsanaa ee Muqdisho. Waxaana arrintaasi isha ku haya habka iyo sida loo maareeyaba dhammaan beelaha kasoo horjeeda ama u arka in ayaga la beegsanayo, kuwaas oo xulufaysi sii samaysanaya. Sidoo kale waxaa iyaguna xulufaysi samaysanaya siyaasiyiinta u arka inay yihiin bartilmaameedka koowaad, hubkana looga dhigayo arrimo mucaaradeed siyaasadeed. Si walbaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibada caalamka oo ay ugu horeeyaan Midowda Afrika ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan howlgalka hubka dhigista, iyadoo weliba hubka ay wareejin doonaan mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo sidoo kale kuwo shacab ah, siyaasiyiin xilal horey dalka kaga soo qabtay, hay'ado iyo shirkado kala duwan oo ciidan iyo hub ku haysta Muqdisho, kuwaas oo wareejin doona hubkooda. Waxayna arrintaasi qayb ka qaadan doontaa sugidda ammaanka, balse waxaa meeshaasi ka bixi doonta awood badan oo ay sheeganayeen beelaha qaarkood. Ciidan si gaara u tababaran islamarkaana halistoodu ay sarreyso ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saacadihii ugu dambeeyey wararka la helaya ayaa waxay muujinayaan in tirada ciidamada ee kororka ee ku aadan gurmadyada gaaraya Laascaanood ay sii korortay, iyadoo weliba dhinaca Somaliland la filayo in ooda laga qaado dhalinyarada lagu tababaray qaabka loo yaqaano shaqo qaran iyo sidoo kale kuwa gurmadyada mutadawacnimo kaga soo qeyb galay halganka Laascaanoodii sidii Somaliland ay dib ugu qabsan lahayd magaaladaasi. Waxaa la aaminsan yahay in ay tababaro gaagaaban ay qaadanayaan ciidankii dhowaan la diyaariyey wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay la kulmeen beelaha, islamarkaana ay ka dalbadeen inay si deg deg ah ay u bixiyaan cudud, muruq iyo maal intaba si loo helo Laascaanood loona ilaaliyo wadajirkii Somaliland iyo sidoo kale isla jaanqaadidii bulshada. Waxaana la aaminsan yahay in cutubyo ciidan ah lagu soo daabuli doono gaadiidka qallaabiyada waaweyn ee qaada xamuulka, islamarkaana loogu talagalay in ay daabulaan sahradda ciidanka iyo sidoo kale gurmadka ciidanka lugta ama infantriga. Waxaana ciidamadaasi ay heli doonaan qoryaha fudud iyo sidoo kale qaarkood oo iyaguba goor hore hubkooda beeluhu ay ku wareejiyeen, islamarkaana loogu talagalay inay si toosa u howlgalaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa isku diyaarinaysa howlgalkeeda dib u qabsashada Laascaanood, iyadoo weliba si gaara u dareemaysa in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee la qaadi lahaa howlgal militari oo guuleysta islamarkaana soo afjara guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Sool. Dhinaca kalena, xogaga Harti ayaa laba jibaaraya gurmadyadooda, islamarkaana waxay iyaguna ka jawaabayaan habka iyo qaabka, waxaana la diray qayladhaantii ugu cuslayd oo ku aadan in si deg deg ah la iskugu yimaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadadii, isimadii, guddigii 33da ahaa iyo sidoo kale guud ahaan hoggaanka isimada dhaqanka, xildhibaanada kasoo jeeda aaggaas ayaa kulan deg deg ah iskugu imaanaya magaalada Laascaanood si loo ambaqaado qorshaha difaacidda Laascaanood iyo gaaridda deegaanada fogfog ee la doonayo in la gaarsiiyo maamulka, iyadoo weliba sidoo kale arrintaasi ay qayb ka qaadan doonaan tillaabooyinkeeda iyo hirgelinteeda intaba xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha heer federaal iyo sidoo kale heer deegaan, iyadoo weliba mas-uuliyiinta Puntland ee kasoo jeeday SSC iyaguna ay kusoo biirayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wejiga cusub ee howlgalka loogu magac daray SSC oo xor noqota.
Waxaa la aaminsan yahay in tillaabooyinkani ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, waxaana dusha kala soconaya madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaano iyo senataro heer federaal ah iyo xildhibaano golaha shacabka ah, kuwaasoo goor horeba tegay Laascaanood dhaqdhaqaaqyana ka wada. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb iyo qodobada wararkan. Nabadgelyo.